Habeen wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan kaga hadli doono kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba kooxda kale Liverpool. Guushii muhiimka ahayd ee United ka gaartay Liverpool, Solskjaerna macalin intii uu yahay markii ugu horeysay iyo weliba guushii ugu horeysay ayuu ka gaarayaa ninka la yidhaahdo Jurgen Klopp, isagoo macalin oo kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddaba hambaliyo kooxda kubadda cagta Manchester United, hadla kooxda Liverpool. Ciyaar cajiib ahayd, ciyaar lagu raaxaystay, ciyaar fantastic ahayd, ciyaar wax walba badan markaasi oo laga sheekeeya leh, ciyaar dhadhankeedu waa mid aad iyo aad u furnayd, islamarkaana aad iyo aad qof kasta uu ku raaxaysanayay, labada dhinac ha ahaadeen, qofka dhexdhexaadka ahaadeen. Ciyaar markaasi dadku idil wada qancisay ayaanu daawanay. Muddooyinkana ma ahayn ciyaaraha marka United ama xitaa koox ay waaweyn markaasi kuwa furfuran, waana waxa aanu ka arki jirnay koox difaacanaysa, koox weeraraysa, laakiin goolal fara badan marka la eego, shan gool la iska dhaliyo 90 daqiiqo, koox markaasi ay harayso, ciyaar cajiiba, bedelo la sameeyey, laad xora, kubada dhulka yaalay, dhammaan waxay ahaayeen kuwo cajiiba. Waan ka sheekeyn doonaa naadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba Liverpool. Qaabka United maanta Old Trafford ay ugu martigelisay kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay ahayd 4-2-3-1. Scott McTominay iyo Paul Pogba ayaa xidigaha maanta burburiyaasha marka ciyaarayay. Harry Maguire, Lindelof, labada xidig ee markaa garoonka ugu liitay, lagu daray xidiga Scott McTominay. Waan ka hadli doonaa gaar ahaan dhanka United marka la eego, iyadoo sidoo kale kuwo badan oo liitay kooxda kubadda cagta Liverpool ay lahaayeen. Rashford, Van de Beek iyo weliba Greenwood iyo Cavani baa lagu soo bilaabay, halka uu isagu doortay Alisson, lagu daray Arnold iyo weliba Rhys Williams, ninka Robertson iyo Fabinho. Difaaciyan kooxda kubadda cagta Liverpool aad bay u liidatay. Afarta difaaca lagu daray Wijnaldum iyo ninka James Milner, Thiago Alcantara, Firmino iyo weliba Salah. Labada ugu rooneed un labadaas bay ahayd marka la eego. Laba gool mid uu dhaliyey, midna laba gool uu caawiyey. Markaan ka hadlayno kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaad u baahan tahay inaad eegtid qaabka ciyaartu ay ahayd iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester United siday kusoo gashay. Bilowgii waxaanu aragnay ciyaar furan oo labada kooxoodba ay lahaayeen markaasi weerar iyo weerar celis. Labada kooxoodba ma ahayn kuwo marka bilowgii kusoo galay ciyaar xiran oo difaaciyana, sababtoo ciyaartu waxay ahayd mid labaduba ay ahaayeen kuwo fursad u haystay inay goolal ay dhaliyaan, labaduba ay dadaalayeen, labaduba ay ahaayeen kuwo markaa wax badan iyagu sameynayeen. Dabcan naadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool goolka ugu horeeyey iyaga ayaa ku hormaray oo Salah ayaa dhaliyey, laakiin kubaddaasi waxay ahayd kubad difaaciyan qaladkeedu ay lahaayeen, macnaha xidigaha Shaw iyo weliba Lindelof iyo weliba xidiga kale Maguire dhexdooda kubad dhex martay ayaa Salah uu isagu helay, gool hayaan isagu dhaafiyey, taasoo ku tusinaysa difaaca in qaladka ama kubaddaasi mas-uuliyaddeedu ay qaadanayaan. Marka la eego difaaciyan kooxda kubadda cagta Manchester United qaybta hore waxay ahayd mid ka fiicnayd kooxda kubadda cagta ee Liverpool, weerar ahaan marka la eegana aad uga fiicnayd marka la eego, sababtoo ah Rashford iyo Greenwood waxay ku guuleysteen in iyagu ay ka awood roonaadaan labada xidiga dambeedyada, haddii uu noqon lahaa Arnold iyo weliba haddii uu noqon lahaa xidig kale Robertson. Waana waxaanu aragnay markaasi kubadaha counter attack ama weerarada rogaal celiska ama xitaa marka la eego fursadaha caadiga inay aad uga fiicnaayeen mar walba. Waxaanu arkayna marka Greenwood oo isagu isku dayaya, sidoo kale xidiga marka Rashford oo isagu ahaa mid aad u fiicnaa. Sidaas daraadeed maanta labada xidiga dambeedyada marka qaybtii hore Liverpool aad bay u liiteen, waanu aragnay dhaqdhaqaaqoodu. Sidoo kale Cavani wuxuu ahaa nocma xidigii dilay. Dadka qaar waxaa laga yaaba inaysan fahmin, laakiin Cavani maanta wuxuu ahaa mid ka mid a xidigii ugu muhiimsanaa garoonka marka la eego, sababtoo ah difaaciyan aad buu u dhibaateynaya, haddii uu noqon lahaa dhaqaaqyadiisa iyo xitaa markay kubadda dhisayaan in la cadaadiyo ama xidig marka kooxda Liverpool marka uu kubadda haysto in kubadda laga qaado. Waxaad garan karaysaa goolasha la dhaliyey, waxaad arkaysaa in uu isagu waxba caawin, laakiin marka door weyn ayuu ku lahaa mar walba dhaqdhaqaaqiisa iyo weliba marka joojinta kubadda ama xidigaha difaaciya siduu ugu dhowaa. United marka fursado dhowr ayay u weystay, laakiin difaaciyan mashaakil baa jiray. Goolka Salah uu dhaliyey waxa uu ahaa mid mushkilad difaaci ka jirtay, xitaa kan labaad isagu dhaliyey wuxuu ahaa difaacu mid aad ka garan karaysay. Laakiin United waxay ahayd mid ka fiicnayd Liverpool, mid ka awood badnayd marka laga hadlayo fursadaha weerarada iyagoo ay abuurayay. Marka la eego waqtiyada qaar way jirtay kooxda kubadda cagta Liverpool oo iyagu ciyaarta ay soo galeen, islamarkaana fursado dhowr iyagu ay sameeyeen, gaar ahaan qaybta dambe. Waanu aragnay United oo iyagu gadaal usoo noqday, islamarkaana ku ciyaaraya counter attack. Waa sax iyagu weerarada inta badan inay ku ciyaarayeen kooxda kubadda cagta iyadu markaa weerarada degdega, sababtoo ah 60% ilaa 59% Liverpool ayaa kubadda haystay. Caadiyana kubadda haysada kooxda Manchester United looma xisaabay markay la ciyaarayso kooxaha waaweyn, oo ay waxaad garan karaysaa min dhammaantood labada kooxoodba min 14 shoot ay tuureen, lix ka mid a target ka ahaayeen ayaa la tilmaamaya. Nadiga kubadda cagta ee United 14 shoot bay tuurtay, si lamida Liverpool.
Ciyaarta min lix ayaana targetka ahayd si miisaaniyad marka la ego, laakiin goolasha la dhaliyey waxay ahaayeen goolka markaa isagu United goolka koowaad iyo markaasi uu isagu dhaliyay xidig Greenwood wuxuu ahaa mid cajiiba in difaaciyan markaa Liverpool oo taagan Miller isagu xamilayo, sababtoo ah in laga soo dulqaado intaasoo xidiga iyagoo taagan waxay ahayd cajiib, baas dheer isla markaana dhamaystirkiisa cajiib waa, iyadoo la ogyahay lugta midigta inay ugu soo aaday xidig Greenwood oo isagu uusan ku ciyaarin marka la ego. Weliba xitaa cajiib uu ahaa, isla markaana si qurux badan ayuu u dhamaystiray. Waxaad garan karaysaa goolka labaad, dabcan kubad kale oo sidaasi ah ayaa loo qaaday Rashford oo lugtiisa lagu salimay, isla markaana Rashford ayaa caawiyey Greenwood, Greenwood ayaana caawiyey mar dambe Rashford, isla markaana si qurux badan ayuu u dhamaystiray Rashford, waayo wuxuu helay xitaa fursado dhowra ciyaarta afar ka dhigi lahaa, waan ku tegi doonaa. United mashaakilkeedu keliya waxaa fursado badan ay luminayeen iyo difaaciya noocma mashaakil uu ka jiray marka la eego Salah oo isagu ahaa maanta mid fursado badan helayay, sababtoo dhaqaaqidiisa iyo weliba labada xidig ee Harry Maguire iyo weliba Lindelof oo mashaakil uu ku abuuray, gaar ahaan Shaw oo dhinaciisa isagu ka ciyaarayay, isla markaana la arkayay in badan maanta Salah inay isku dhufsanayeen xidiga Firmino ay dhaqaaqayeen. Laakiin xidigaha kale ee kooxda kubadda cagta Liverpool waad dareemaysaa Liverpool inaysan ahayn, Liverpool inaysan caadi ahayn. Waad arkaysaa Liverpool oo nafsiyan ay u dhibaatay, xidiga iska qabo, xidiga aan u dagaalayn. Waxaa la arki jiray xidig koox laga reebayo koob ka waran ee sidaas garoonka isaga laafiyoonaysa xidigaheeda. Macnaha waxay tahay mushkilad baa jirta Liverpool, mushkilad weyn baa haysata Liverpool, sababtoo ah daqiiqadaha ugu dambeeya kooxda waxaa la arkaa inay dagaalanto, inay markaa isku daydo inay markaa gool ay keento, in wax badan ay sameeyaan, laakiin ma jirto. Kooxdu waxay tahay mid iska qaboob, isla markaana iyagu wax badan markaa aan sameynayn. Intaa wixii ka dambeeyay qaybta dambe kooxda kubadda cagta Manchester United fursado badan iyagu bay lahaayeen. Dabcan ciyaartu 2-2 markay noqotay, labada gool ay dhaliyeen. Dabcan difaaciyan labada kooxoodba mashaakil fara badan ayaa ka jiray, laakiin ciyaar cajiib uu ciyaaray Pogba, sidoo kale ninka la yiraahdo Wan-Bissaka, Rashford lagu daray Cavani oo isagu ahaa maanta xidigii dilay ama markaasi aad u dhibaateeyey kooxda kubadda cagta Liverpool, sababtoo ah dhaqaaqiisa iyo weliba mar walba difaaciyan siduu u mashquulinayay Fabinho iyo weliba xidiga kale ee Arnold lagu daray xidiga Williams, mashaakil fara badan buu ku abuuray. Sidoo kale Salah maanta ciyaar weyn buu isagu ciyaaray, laakiin Liverpool waxay ahayd mid markaas iyagu lagaga fiicnaa fursadahii la abuuray, inkastoo iyagu ay dadaaleen, fursado badan ay heleen, laakiin haddana maysan ka faa'iidaysan. Kubaddii laadka xorta, dabcan Bruno toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa la yidhi Bruno maaha xidiga marka xidig weyn oo ciyaarta go'aamin karaya. Maanta waa soo galay isagu, dee nasiibkuna waa caawiyey. Kubad dhulka taalla si qurux badan ayuu u dhamaystiray. Wuxuu filayay Alisson kubadda ka dulqaadayo, isla markaana halkaa uu saadaaliyey, waayo wuxuu raacay saadaalintiisa, laakiin haddana mar dambe kubaddu si toos ayuu ka dhigay, si qurux badan ayayna u gashay. Dabcan markii ugu horreysay ayuu Solskjaer sidaas isagu kaga adkaanayaa ninka Jurgen Klopp, taasoo ka dhigan Mason Greenwood isagu goolka koowaad maadaama laga helay 19 sano iyo 115 cisho ayuu heerkaas isagu ku gaaraya. Weliba laacibkii ugu yaraa Manchester United Liverpool gool ka dhaliya wuxuu ahaa naadiga kubadda cagta Unitedna u dhaliya 2005-tii bay dhacday, 19 sano 83 cisho, Rooney ayaa sidaas hore u sameeyey. Greenwood goolkiisii ugu horreeyay 11 kulan ayuu isagu noqonaya dhammaan tartamada oo idil oo isagu gool la-aan ahaa. Weliba xitaa Firmino goolkiisii koowaad uu caawinaya waxa uu ahaa kii 17aad isagu dhammaan tartamada oo idil Liverpool uu ka caawiyo, xidiga Maxamed Salah uu ka caawiyo, waana tirada ugu badan. Kii 18aadna isaga ayaa ka caawiyey. Weliba xitaa Liverpool ayaa laga reebay marka la eego oo koobka FA Cupka, weliba Manchester United kaga reebtay sagaal jeer. Maanta markii 10aad ayaa laga reebay naadiga kubadda cagta Liverpool ay ku noqonaysaa. Ma jiro laacib markaasi ka goolal badnaa Maxamed Salah isagoo goolal ka dhaliyey dhammaan tartamadoo idil marka la eego nadiga xilciyaareedkan. 19 gool buu isagu dhaliyey marka la isku daro dhammaan tartamadoo idil. Harry Kane ayaa sidoo kale tiradaasi leh. 28 gool ayuu isagu dhalinayaa Bruno Fernandes tan iyo maalintiisii ugu horreysay ee Manchester United isagu kusoo biray bishii Febraayo 2020-ka. Bruno Fernandes wuxuu isagu dhalinaya marka goolal ka badan laacib kasta oo horyaalka waddanka Ingiriiska. Bruno laacibkan go'aamiyaha, laacibkan cajiibka, laacibka markaasi wax kasta laga sheego. Dadka qaar waxay yidhahdaan laakiin United laacib bedelay, laacib caqliyadda United u bedelay guulo, laacib kooxdoo idil ka dhigay koox guuleed, koox markaasi rabta inay markaa guuleysato, koox meesha ugu sarreysa inay tagto iyadoo oo u baahan, xidigaho idil wada bedelay. Saameyntiisu waxay ahayd mid wax kasta garoonka gudihiisa saameeyey. Dabcan waxaan dhihi karan hadda wixii ka dambeeya ninka madaxweynaha Manchester in la yidhaahdo xitaa waa u qalmaa, sababtoo ah wax kasta oo United waa uu bedelay. Waa xidigaha. Sidoo kale maanta Rashford ciyaar cajiib uu ciyaar, ma hilmaami karayno, waana xidig isagu uu jecel yahay, sababtoo ah mar walba oo isagu kaga hor yimaado Old Trafford gool buu ka dhaliyaa. Waayo shantii kulan ugu dambeysay afar gool buu ka dhaliyey naadiga kubadda cagta Liverpool. Weliba xitaa kooxda ugu jecel yahay ay noqonaysaa ama mid kamid a kuwa ugu jecel yahay. Bruno Fernandes 29 kulan uu isagu ciyaaro waxaa lagu 16 gool waa dhaliyey, 19 caawin ayaa la tilmaamaya xilciyaareedkan. Ka waran 29 kulan oo isagu ciyaaray, 16 gool baa la dhaliyey, sagaal caawinna waa la haystaa. Absolutely waa cajiib, waa wiil Fantastiga waa wiil isagoo kale ay adag tahay inaad soo heshid. Nadiga kubadda cagta Manchester United maxay ka dhigan tahay guushan muhiimkaa iyadu gaartay iyo weliba markaasi Liverpool guusha ay ka gaartay? Macnaha ma sahlan laadka xorta, goolkii Greenwood, goolkii Salah, ciyaar lagu raaxaystay ayaanu daawanay. Laakiin Liverpool ma aha Liverpool aanu arkayno, ma aha Liverpoolshii la yaqiinay. Liverpool oo liidata, Liverpool oo dhibaataysan, Liverpool oo mashaakil uu ka jiro. Dabcan ciyaarta Barcelona iyo weliba markaasi Elche falanqaynteedu waa diyaariyey, laakiin muuqaalka ku xiga ayaad ku daawan doontaa haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Marka saas bay noqon doontaa. Laakiin nadiga kubadda cagta Liverpool ciyaar markaasi difaaciyan aada u liidata bay ciyaareysaa. Weliba xitaa Mo Salah isagu cajiib waa dhamaystirkiisa, goolka uu isagu dhaliyay fantastic buu ahaa, laakiin ma qiyaasi karaysid nadiga kubadda cagta ee Manchester United siday uga falcelisay, u barbaraysay, ugu saaraysay, soo bareejeeyeen, haddana laadka xortaa uu ku go-aamiyey ciyaarta, cajiibna uuna dilay ninka Bruno Fernandes. Laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay nadiga kubadda cagta Liverpool in mashaakil uu ka jiro. Liverpool aan ahayn Liverpool, Liverpool oo liidata, xidigaheedu aad dareemayso inay yihiin kuwa iska qaboob, islamarkaana xitaa bilaa rooxa xidigo markaasi garoonka aan u dagaalayn, isla markaana ciyaarta aan u rabin inay u dagaalan u muujiyaan. Liverpool ma ahayn tan. Arnold iyo weliba Robertson ka waran, laadadkii banaa garbaha ka iman jiray mid ka mid ah in iyagu xitaa maanta aysa sameyn. Waayo Liverpool waxay ahayd meelaha ay ugu xogan tahay marka weerarka iyagu gool ay dhaliyaan, Robertson iyo weliba markaasi Arnold baa ka imanaya. Cadaadiskii iyo daqdigii ma jiri maanta. Mararka qaarna Manchester ayaa ahaydba mid aada ugu fiicneyd, inkastoo kubadaysada ha haystaan, laakiin ma ahayn miro dhalkii caadiga ee lagu yaqiinay. United guulay u qalantay ayay gaartay. Waxay ahayd mid ay ka baahi badnayd, mid markaasi ay fursado ay abuurtay, fursadaheedu ay ka faa'iidaystay. Liverpool waxay fursado ay abuurtay, labada gool bay ku keensadeen. Sidaas daraaddeed 3 gool iyo markaasi 2 nadiga kubadda cagta United ayaa heerka kale u gudbaysa. Barcelona falanqeynteedu waa daawan doontaan iyo weliba kulamadii kala dhacay. Nadiga kubadda cagta ee Juventus oo kale way adkaatay, isla markaana iyadu ciyaar muhiima bay ciyaartay maanta. Weliba xitaa Arthur Melo isagu ciyaar cajiib uu ciyaar maanta. Kulamadii ugu horreeyay 2 gool iyo waxba ayay markaasi ku adkaatay. Nadiga kubadda cagta Lazio xitaa way adkaatay. Bayer oo kale 4 gool bay Schalke ku dubatay. Nadiga kubadda cagta Barcelona 2 gool bay ku adkaatay. Kulamadii dhaca bay ahaayeen, laakiin falanqeynta Barcelona waxaad daawan doontaa muuqaalka ku xiga. Salaam.